Australia waxay xirtay dekedaha kadib weerar internet oo qaran ahaan muhiim u ah. Australia ayaa sheegtay in ay ka jawaabayso weerar dhanka internetka ah oo socda oo lagu bartilmaameedsanayo dekedaha waaweyn, taasoo keentay in shirkadda DP World ay si ku meel gaar ah u xaddido gelitaanka shabakadda Sabtidii. Howlwadeenku waxa uu xidhay afar dekedood oo ku yaala Sydney, Melbourne, Brisbane iyo Fremantle kadib markii uu ogaaday dhacdo amni internet ah goor dambe oo habeenkii Jimcaha ah. DP World ayaa mas'uul ka ah 40% xamuulka badda ee Australia. Wasiirka arrimaha gudaha Clare O'Neil ayaa sheegtay in dowladda Australia ay ka warqabto xaaladda soo koraysa. Gigid, xukuumaddu waxay isku dubaridaysaa jawaabta dowladda ee dhacdadan, iyadoo habka isku dubaridka qaranku uu kulmi doono dhowaan, ayuu yidhi wasiirku. DP World Australia waxay sheegtay inay xakamaysay gelitaanka dhulka ee howlaha dekedda Australia inta uu socdo baaritaanka. Kooxahayadu waxay si taxadar leh uga shaqaynayaan sidii ay u xakamayn lahaayeen xaaladda oo ay u go'aamin lahaayeen saameynta nidaamyadayada iyo xogta, ayaa lagu yidhi bayaan ay siisay Australian Financial Review. Tani waa qayb ka mid ah jawaab celin dhammaystiran oo ay ku jirto la howlgalayaasha khubarada amniga internetka, baaritaan firfircoon oo dhacdada iyo ogeysiinta hay'adaha ay khusayso. Xayiraadda ay soo rogtay shirkadda DP World ayaa la macno ah in maraakiibtu ay awoodi waayeen in ay dejiyaan shixnadaha xamuulka ah. Waxaana sidoo kale loo diiday in ay ka dhoofaan dekedda. Isku duwaha amniga internetka ee federaalka Air Marshal Darren Goldie waxa uu sheegay in dowladdu ay la tacaalayso dhacdo qaran muhiim ah oo saameeya tiro tas-hiilaadka dekedaha ah. Waxa uu sheegay in uu shir guddoominayay kulan ay la qaateen Hay'adda Maaraynta Gurmadka Qaran si looga fiirsado waxna looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay shilkaas. Mr Goldie waxa uu sheegay in hakadku ay u badan tahay in uu sii socdo muddo maalmo ah, taas oo saameyn ku yeelanaysa dhaqdhaqaaqa badeecadaha soo galaya iyo ka bixista dalka. Muhiimadayadu waa inaan ka caawino DP World Australia sidii loo xalin lahaa shilka dhacay, marka waxay awood u leeyihiin inay dib u soo celiyaan dekedaha ay ka maamulaan dalka oo dhan, ayuu yidhi. Booliiska Federaalka Australia ayaa furay baaritaan la xiriira weerarka dhanka internetka, ayuu raaciyey. Dhacdadan amniga internetka ayaa daba socota weerar dhanka internetka ah lagu qaaday sarifka lacagta cryptocurrency ee Melbourne CoinSpot, kaas oo in ka badan laba laga qaatay akoonnada. Bishii Sebtembar, jebinta xogta ayaa sababtay in xogta ku dhowaad 200,000 macaamiisha Pizza Hut la sii daayo.